Meelaha lagu dayacan yahay, dekada aageeda dub, meelaha Puntland bucaayadaha qashinka soo dub. Garoowe lix wiilo daroona hadda geysta. Garoowe meeshan laguu sheegayo waa hal liid, liidkaasuna wuxuu raacaa laamiga. Haddaan keenaya oo fiirsada. Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi, haddaysan qayladu wildhan, nacamtu bilaahi baastar baana soo maydi garan. Nooy dhiladaada calanka Khaatuma seetaay iska dhig. Soo maydi garan. War annagaa runta idiin sheegana, waa idin dili karnaa inaadan, wallaahi bilaahi tollaahi danay biraan toogan karnaa. So kitaab Ilaahay maaha danay haddaanu caawa ugu talagalnay inaan ka takhallusno, waa ka takhallusi karnaa si yaroo fudud, iyadoon cid naga difaacaysaa aysan jirin baan ku dili karnaa dani. Annaga Dhulbahantaana la yihahdaa. Garowe yaa naga taagan? Garowe soo ciidan nooma dhex joogo? Garowe sooma maamulo? Garowe inta degmee ku teedsan yaa dega? Dhulbahantaa dega. Haye, Ciise Maxamuud ka u sokeeye Ayl buu degan yahay. Haye, ka ugu sokeeye wuxuu degan yahay Burtinle, Mudug salkeed. Yaa ku hareeraysanaa? Garowe ku hareeraysan. One day baan danay ku dili karaa caawa, 10 20 tireefaan diri karaa, madaxtooyadaan ku qaarijin karaa. Madaxtooyada xaggay ku taallaa? Daanta sokay ku taallaa. Waxaan dad aad madaxa kaga taagantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegin. Bal qof Majeerteena la sheekayso kudha ayaa arrimihii Gooja Cadda la soo qaad. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ilaahay ar Ilaahay baa naga kiciyey buu ku leeyahay. Wariyaa wiil yaroo Samaroona baa Garowe dhakada ka daawanayey, buurta Garowe soo fula dhahayay, hoteelkaas waa hotel Daawad, hoteelkaas waa hotel Mjeftaweyn, hoteelkaas waa hebelkaa, waa waxa weeye waa hoteelkii Cumar Qoyane. Wiil yaroo Samaroonana lahaa buu yidhi, wiil yaroo Gaadsan iyo Suraanna lahaa buu yidhi, wiil yaroo Habar Jeclaa. Ilaahay baa habeen wanaagsan Dhulbahantiisa raaciyey buu kuleeyahay qofka Majeerteen. Si daacada bal qalbiyan u warayso. Dadka noocaasaa doonaysaa inaad media kula tartantaan waa taadaan Majeerteena. Waa dadka anaa kuu sheegaya, reerkan shilin ma hayaan, shilin. Noloshoodu waa kalluun, geel ma leh, idaha iyo adhigay dhaqdaan. Kalluun waa mid baddaa ku jira oo 5 sano markuu ku jira milixii googoyso riifiliso soo kubad murumeeyaata weeg ka soo baxa maahaane. Nimankan waxa ma haystaan. Firdhihii caawa hadduu yahdo xisaab xidhaa lay sameeyo, intii hay-adaha caalamka laasacaon lacag lagaga qaadanay intaan kaatumi jirin. Garowe, Garowena waa laga guurayaa. Dekada Garacad ama Booso mid banu yeelana wallah. Haye, 17 Kaaraan maanta haysta haddaan ku jeediya Garowe yaa deganaanaya? Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq reer Daahir reer la yidhaahdo iyo Majeerteen, wallaahi reer Daahir baa ka adag. Oo haddaan caawa la dagaalamo 3 habeen iyo qaadaan saa Majeerteen inuusan saacad igu qaadanan, saacad inaan Garowe kaga qabsado. Garowana waan deganahay, waana leeyahay guriga uu degan yahay gurigiisa anaas kale. Waa run. Hadda Jarmal Offenbach soddoneeyaan ku deganay Dhulbaanta magaaladan, nin aan guri ku lahayn ma jirto. Warniyow idinkoon faantamaya annagu idinka dulbaxna. Wallahi runtaa idiin sheegaya Majeerteeno, wallaahi si aad u faantamayseen dushiinaanu ka digni. Haddana anaa ballan idiin qaadaya, haddaanu caawa ugu talagallo, Ilaahay islaam baan ahay, gaalnimo iilka ha igu seexiyo, dani waa ku dili karnaa. Saacad nagu qaada mashaan Garow ku dillo. Saa ciidan malihide, ciidankaagu waa eeg, waa afar Biciidyahana, afar Cumar Maxamuuda, afar Ciise Maxamuuda, afar Cismaan Maxamuuda, afar Warsangeliya, afar Dashiishaah, afar Cali Saleebaana. Reer walba afar tignikaa buu wataa. Ii sheeg ciidanka qaranaad leedahay ee maamulka Puntland u leeyahay, bal ii sheeg. Hadda waxaa la Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, Cumar Maxamuud baa ciidankoodii qaaday, lama odhan ciidankii Puntland birmadkaabaa baxay. Waan kaa awood badanahay inaadeer, runtaan wallaahi kuu sheegaya. Haddaad danaha Khaatumo u hoggaansami weydidna, sida loo naagaysto waa naqaanaa, naf jilicsan adiguna waadna taqaanaa. Dhulbahantuu Dhulbahantii shalay ma aha. Itoobiyana xabadda ku foorurinaysay, Somalilandna xabad ku foorurinaysay, adiguna dhabar ka tooganaysay. No, Dhulbahanto 10 jiidood ka dagaalamaya wey, adigana gustabada kaa gelinaya. Haddaad danahayga diiddo, Al-Shabaab baan kugu hubaynaya. Haddaan kuu sheegaya dan kasta.